Midnimada marka lasoo qaado, dad badan waxay arkaan bes yani Somaliland iyo wax lamida iyo maya ma aha. Ninka aan shalay annaga dhul ku sheeganayno oon leen dhulaad warea dhulaad naga qabtaa ee daa dhulkeena soo celi aan lahayn, rag badan iyo wiilal badan iyo gabdho badan oo Soomaali ah u dhintay ummaddan in la mideeyo oo meel kastoy ku nooshahay hal ummad laga dhigo, laisku soo celiyo. Qiimi badan iyo juhdi badan iyo nafaf badanaa nooga baxay ummadda Soomaaliyeed inaan midayno. Waad ogtihiin, xoogaan ku jirinay, xeelad waa ku jirinay, rag badan iyo wiilal badan iyo gabdho badan oo Soomaali ah u dhintay ummaddan in la mideeyo oo meel kastoy ku nooshahay hal ummad laga dhigo, laisku soo celiyo oo qaybsankii isticmaalku ay qayb wixii laga keeno. Shalay qiimaha aan ku bixinay, waxaan ku bixinay iyo sida hamiga dadka ummaddu ay leed waa garanaysa. Maanta marka maxay joogtaa? Iska daa midkii maqnaayoo la raadinaye, kii aan haynay in lasoo doonto maanta waa la qaadanayaa la yidhaah ayaa maanta taagannahay. Maanta waxaan taagannahay kii asalka ahay ee shalay aan helnay ee awoowayaashin iyo aabayaashin usoo halgameynaya noo dhiibeen, nooga tageen, inteenan maanta nool iyo inta lamida looga tegay, in lasoo haweysto oo maanta uu yiraahdo ninka aan shalay annaga dhul ku sheeganayno oon leen dhulaad warea dhulaad naga qabtaa ee daa dhulkeena soo celi aan lahaynay, inuu asiga dhulkii kii aan sheeganayn inta gadaal marsaday oo xagga dhigtay inuu kii kala soo doonto maanta. Ummadda Soomaaliyeed, culimo Allahi, maanta horta meeshaasay taagan tahay. Asbaabaha oo cadowgaas gaarsiiye meeshaas waa badan yihiin, laakiin mid ka mida oo aan dhihi karo waa midka ugu muhiimsan waa midnimada. Midnimo la'aan waay, midnimo la'aan waay, midnimo la'aan xag maamul, midnimo la'aan xag maxaanku irahday xukun, midnimo la'aan xag maxaanku irahdaa fikir, midnimo wax badan oo midnimo la'aan ah. Maanta khataraha marka meeshaas Soomaalida maanta ku nool meeshaasaan marayna. Hal daawo ayaan leenahay, daawadaasi waa diinta Islaamka. Sida aan u cunayno oon u kala horumarsanaynana, midda ugu horumarsano inaan horumarina aan u baahannahay waa midnimada waaye. Midnimada marka lasoo qaado, dad badan waxay arkaan bes yani Somaliland iyo wax lamida iyo maya ma aha. Xagga fikirka iyo caqliga iyo dareenka inaan ka midowna waayo horta meel kastoo haddaa te halkan sheekh haddaa te halkan ka hadlaya muxuu sheegay Sheekh Bashiir khayr Allah siiye, yani dowlad iyo maamul iyo xukun intaan la aadin horta ummadda waa in la mideeyaa oo laga mideeyaa xagga caqliga iyo fikirka iyo dareenka iyo talada iyo caqiidada iyo toosnaanta iyo waa in laga mideeyaa. Waa taataan dhahay gacmo daahira wax daahiriya, markaasaa xukun aan fasahaadna ka madax bannaan, wax walbana ka madax bannaan, dowlad muxuu ahay toosan, markaasaa muxuu ahay aada u salaanada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.